Fadlan channelka subscribe noo dheh, gambaleelka fur si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyadeena, aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada. Like, share, comment qurux badan. Waad mahadsan tahay.
Ma rabtaa wejigaada inuu kuu noqdo weji 15 jir ah, cadaan qurux badan, maasha Allah ah, cadaan dabiici ah, cadaan aan meeshaan lagu soo koobi karin aan ku dhahay, oo aad u fudud? Kaalay nala arag oo nala tijaabi alaabtan, wejigaada wax badan ayay kuu qab. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba oo aad iga daawanaysaan. Ku soo dhawaada janalka Xushma. Halka aad iga daawanaysaan waa janalka Xushma Halgan One ayaan idin leeyahay. Ku soo dhawaada niyad furan iyo qalbi saafiya. Fadlan janalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo dheh, like, share iyo comment qurux badan. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Fadlan haddii aad horey noola joogtay, adigane like-ta naga dhis oo noo share gareey, dhiirigelin ayay noo tahay. Waad mahadsan tahay ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Walaalahayga qaaliga, waan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina quruxda badanna iyo sida aad waqtigiina ii siisaan. Shukran ayaan idin leeyahay. Meel walbo aad dunida iga daawanaysaan, nabad iyo caafimaad ku daawo ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaan idiin wadaa alaab yaroo aada u qurux badan, maasha Allah, waxtarna leh, wax badanna aad ka faa-iidi doontid. Halkaas waxaan ku haystaa waa bariis. Bariiskan biyo ayaan la soo dhigay, adiga muddo 3 saacadood ilaa 4 saacadood ayuu biyo la yiilay. Sidaas ayuu dheecaankaas cad oo u dhalay. Waa maasha Allah, wuxuu noqdan ku dhahay daqiiq, wuu kala jajabaya, gacmaha xitaa wuu ku jajabayaa. Marka waxaan ka samey doono iyo sida aan u habay doono nala arka idinkane. Waxaan haystaa hadda waa makiinadii wax lagu shiidayay. Halkaas ayaan ku shubayaa, gebigeed waan ku wada gedinayaa dheecaanka iyada, yacni kaamiradii hal gacan ku hayaa. Marka waa kaasaa, waan soo shiiday. Sidaad ujeedaanba waan miireynaa oo waxaan ka shaandheyneynaa, yacni waxyaabihii xaniin xaniinta ahaayay oo aan loo baahnayn ayaan ka saareynaa. Waxa kaliya aan u baahan oo keliya waa waxa dheecaanka waaye. Dheecaankaas ayaan u baahana, intan kale waan iska saareynaa oo uma baahnin. Marka waa kaasaa, waan soo miiranay. Halahaas cadaanka caanaha camal ayaan u baahanahay. Dabka ayaan saareynaa. Siduu noqon doono iyo siduu kusoo bixi doono idinkana bal arka. Waa kaasaa asxaabta, sidaas kareem kareemka camal ah ayuu noqday oo waad ujeedaan, waad aragtaan, ma fahanteen? Hadda weli waxbaa u dhiman, sidii laga rabo weli ma uusan noqonin. Wax yar waan kusoo haynaynaa dabka, dab yar oo daciif oo gaabanaa la rabaa, dab saa-id lama rabo, yacni kuleelka faraha badanaa loo diidayaa. Marka waan soo dhameyneynaa. Waa kaasaa, baaquligaasaan kusoo shubanay, waan kasoo qaadnay. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Kareem aan maasha Allahan ku dhahay inaba caadi ahayna kasoo baxaan ku dhahay. Yaa waad aragtaan, yaa ishiinaa macalin ii ah, wax niiga qarsoon male. Siduu kusoo baxa waad ujeedaan. Alaabtaanaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, wax walbo way kaa kaafinaysaa. Yaa kaasa asxaabta, wuu noo soo qaboobay, maasha Allah aan ku dhahay. Yaa wax yaroo qurux badanoo maasha Allah kasoo baxay. Asxaabay, hadalka yaanan idinku badinin. Horta alaabtaan waxyaabaha ay idinka saacidayso iyo waxyaabaha ay idin faa-iideyneyso ayaan idinkaga dhacayaa. Idinkana ila socda, igala faa-iideysta, ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Alaabtan faa-iido badan ayaa ku jirto.
Faa-iidooyinkeedana meeshaan laguma soo koobi karo, balse inta ugu muhiimsan ayaan kasoo qaadanaynaa. Ma fahanteen? Marka alaabtaan horta first waxay tahay anti acne waaye, waa marka koowaad. Marka labaad waa whitening ayay leedahay, wejigii way ku cadeyneysaa, cadaan qurux badan oo maasha Allah ayay ku siineysaa oo ifeeyo oo aanan ahayn cadaanta kiimikaalka. Cadaan markaan leeyahay, sida ay kiimikaalka wax u cadeyso kale ma ahan, yacni cadaan natural oo maasha Allah ayay ku siineysaa. Skinkaada skin qurux badan ayay kaaga dhigaysaa, wejigii miintii kaala dagaalamaysaa, maqaarka duubduubka, laablaabkaas, waxyaabahaas oo dhan way kaala dagaalamaysaa. Haddii aad tahay dadka indhaha hoostooda ka bararo, bararkaas way kaa dejinaysaa oo bararkaas oo dhan way kaala dagaalamaysaa. Haddii aad tahay dadka laablaabka leh ama hadda uu laablaabka kusoo socdo, wejiga way kuu geejinee, way kuu taagee, wejigaada weji yaroo maasha Allah baby oo qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Haddii aa wejiga haara haara iyo nabaro aa ku lelaheed oo yacni ay kaaga tageen haara madmadow iyo wax aa ku laheyd, waxaasoo dhan kuudha wejiga way kaa qaadaysaa, kaa saaran skinka dhintay wejiga, waxaasoo dhan way kaa nadiifinaysaa. Weji yaroo qurux badanoo maasha Allah ayay ku siinaysaa. Ku dhahay dhalaal iyo shacni aan meeshaan lagu soo koobi karin ayaad ka fahmaysaan. Alaabtaanaan ku dhahay ha la soo tijaabiyo, ha la arko, faa-iido badan ayaa ku jirto, waadna ku faa-iidi doontaan, wax badan ayay kaa saacidi doontaa. Waxaan kale oo waxay ahayd sheeg alaabtaan ay u fiican tahay dadka wejiga saliidda ku leh, dadka wejigooda oo saliidda leeyahay, mar walba wejigooda oo duxaayo oo saliidda uu leeyahay. Dadka saliidda leh waa dadka inta badan wejiga nabarada kule. Ayagana qofka wejigiisa hadduu dareed yahay inta badan nabaro male, laakiin inta badan dadka nabaraha wejiga ku leh waa dadka oil skinka waaye, skinkooda dadka oo saliidda yahay way anfacaysaa dadkaas, si fiican ayay u anfacaysaa oo saliiddaas ayay kaa dhuuqaysaa oo wejigii weji waxay kaaga dhigaysaa maasha Allah ku dhahay, saliiddaasay kaa kontarooleysaa. Bariiska xitaa saabuun uu leeyahay, saabuuntiisa waad ku dhaqan kartaa. Waxaan ku darsanayaa saliiddaas aloe verada ayaan ku darsanayaa. Adiga mid allaale mid haysid waa ku darsan kartaa, laakiin aniga midda aan isticmaalayo waa kambanigaas oo Forever saliidiisa waaye. Adiga si ay syrup aa haysatid, ay saliid faydka aa haysatid waad ku darsan kartaa. Aniga tanaan haystaa, tanaan ku darsanayaa. Aniga marka leeyahay saliido waa ku darsan kartaa. Horta dadka wejigooda oo dareydka yahay markay isticmaalayaan mar walba waa in horta ay saliid ay isaga daraan, la-ana wejigiyaa maxuu yahay mataqaanaa qaleyl eh. Bariiskana waa qaleyl, waa dry. Markaa wejiga aa marsatid wuu ku toobayaa, wejigii dhanaa ku noqonaya, wuu ku taagmaya. Marka waxaa lagaa rabaa saliiddaa haysatid oo aad heli kartid adiga waa ku darsan kartaa, ma fahanteen? Ay saliid aa haysatid, saliid saytuun haddii aa haysatid, haddii saliida almond oil, ayo nooc adiga midii kuu fudud oo aad heli kartid oo agtaada taalo waa iskaga dari kartaa. Waxyaabahaadi kalena wuu kaa saacidaya, whiteningkii waa ka helaysaa, anti acne waa ka helaysaa, wax walbo adiga nabaradii indhihii haarihii hoostoodii intii aan hore ugu soo xuso meeshaan wuu kaa saacidayaa haddii aad tahay dry skin, haddii aad tahay oil skin. Laakiin dadka oo wejigooda oo oilka uu leeyahay ma iskaga daraysiin adinka saliid, oo ma ahan inaa xahid saliid aa isaga dartaan. Saliidaha duxda leh ha isaga darin. Saliidaha fitamiinaadka oo iska caadiga ahaa waa isaga darsan kartaa, laakiin saliidaha ziyaadada oo duxda saa'idkaa leh wejigaadii oil kale haddii aad ku dartid dhibaato kaloo kuu keenayo, nabaradii kugu sii saa'idayo. Laakiin mar hadda wejiga saliidda isaga dara laleeyahay waa dadka wejigooda oo dry skinka yahay, yacni ayagiyo qalalan iyo alaabtaanoo qalalan isma keenayaan, wejigiyaa dildilaac iyo qarax qarax inuu ku yimaadaaba laga yaabaa. Marka aniga tidaasaan haystaa, Saliidaas aloe veradaas oo waxaan haystaa kambaniga Forever alaabtiisa. Ani midaana ku darsanaa. Aniga mid wejigayga waa normal skin waaye, normal skin waaye. Saliidna ma lahan, qalaylna maaha, dhexdaan ayuu ku jiraa. Marka waa isaga darsanaya aniga taan, maadaama ay wejiga ay u fiican tahay saliidan ay wejiga kobcinayso, tanaa u isticmaalaya aniga, tanaa ku darsanaya. Adiga middaa haysatid ku darso ayaan ku leeyahay, ma fahanteen? Marka alaabtaanan ku dhahay, maasha Allah, natiijadeeda waxa ogaan kara oo keliya qofkii daa'imtaa, qofkii daa'imtaa ayaa ogaan karo. Marka alaabtan hala joogteeyo, sidii taa ha loo marsado, natiijadeeda iyo faa'iidadeeda waad arki doontaan, waadna ka heli doontaan ayaan idin leeyahay. Waa kaasa aniga hadda weelkaas ayaan ku shubanayaa, weelkaas ayaan ku shubanayaa, meelaan la dhiganayaa, ma fahanteen? Kareem camalaa buu isticmaaleysaa. Wax uu kareem kaga bedelan yahay male. Waa kareem aan kiimika lahayn oo gurigaada ku yaalo, kareem aad gacantaada ku samaysatay oo aada hubtid waxa uu ka samaysan yahay iyo waxa uu kuu qabanayo waaye, ma fahanteen? Marka sidaas u sameyso. Waa kareem bilaa kiimikaal ah, waa kareem aa hubto wuxuu ka samaysan yahay. Caagadahaadan ku shubo, aniga hadda caagadahaasaan ku shubanayaa. Talaagadaada gasho, qaybta oo freezerka iska gelin, qaybta caadiga talaagada gasho, dhac, subax kasta soo baxsaan ku dhaha. Maasha Allah, wax weyn ayaad ka faa'iidi doontaa. Ma ahan kiimikaal, ma ahan wax difeeto kuu gaarsiina, ma ahan waxa caafimaad darro aad ka dhexlaysid, ilaa ma inaad caafimaad ka faa'iidid ma ahan, ma fahanteen? Xitaa gabdhaha oo kiimikaalka isticmaalo oo skinkii ka dhintay way isticmaali karaan, way anfacaysaa, wax badan ayay ka faa'iidayaan. Qoloftaasi wejiga ka saaran ka ridaysaa, wejigii miimtii iyo jactadkaas, waxyaabahaas dhan kala dagaalamaysaa. Mar walba iyo mar kasta waxaan idinkula talinaya inaad ka fogaataan kiimikada ayaan idin leeyahay. Mahadsan.